Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, meel kastoo aad ku sugan tihiin, kusoo dhawaada barnaamijkeena Tusmaya toddobaadkan. Barnaamijka Tusmaya toddobaadkan waxa uu ku saabsan yahay doorka saxaafaddu ay ku leedahay horumarinta arrimaha bulshada. Waxaana barnaamijkeenu ugu martiya Maajama Koronto oo ah tababaro saxaafadeed iyo asaasaha Koronto Academy. Marka hore kusoo dhawo barnaamijka. Ugu horeyn bal waxaad sharaxaad ka bixisa doorka saxaafaddu ay ku leedahay horumarka bulshada.
Kaalinta ay saxaafaddu ku leedahay horumarinta bulshada waa kaalin muhiima, waana shaqadeeda koowaad in ay ka shaqayso horumarinta bulshada. Waa inay soo bandhigto waxyaabaha bulshada dhibaatada ku ah, oo ay sidoo kalena soo gudbiso tilmaamaha ay bulshadu ku qaadan karto go-aanka saxan oo ay wax kaga qaban karaan arrimaha dhexdooda ka jira. Doorka saxaafadduna waxa weeyaan inay dadka usoo gudbiso yacni xaqiiqooyinka noloshooda ka dhex jira, oo ay u noqoto miraayad ay iska dhex arkaan si ay u gaadhaan go-aan ay yacni ka faker, yacni ka heleen xogo kala duwan iyo dhinacyo kala duwan, go-aankaasoo saameynaya nolosha bulshada. Yacni waa tiirka ugu muhiimsan weeyaan doorka ay saxaafaddu ku leedahay horumarinta bulshada, oo waaba shaqadeedaba tan ugu muhiimsan weeyaan.
Marka loo eego doorka aad sheegtay ay saxaafadda ku leedahay horumarka bulshada, saxaafadda wadanka hadda ma u qaabaysanta sidaas iyo inay mas-uuliyadda ay shaqadaas sheegtay ay gutaan?
Intaanan faraqa gelin, waxaan jeclaan lahaa inaan ka waramo saxaafadda iminka dalka ka jirtahay ma u qaabaysan tahay horta inay ka shaqayso horumarinta bulshada. Marka qofku uu doonayo inuu shaqo qabto, shaqada waxa ugu horeeya oo uu samaysta waxa weeyaan qorshe uu shaqadaa ku qabanayo. Hadaf buu samaystaa, qorshaha uu shaqadaa ku qabanayo samaystaa, dabeetana qorshahaasuu ku dhaqaaqaa qofka. Warbaahin badan oo dalka ka jirta qorshe ma leh, hadaf ma leh, hadday ahaan lahayd mid horumarineed, mid ganacsi iyo xitaa hadaf jiritaan ma leh. Way iska aasaasan yihiin maahane, marka la aasaasayana qorshe looma aasaasin. Marka iminka ay shaqaynayaanna uma shaqeeyaan qorshe ay horumar waara ay ku gaari karayaan. Marka haddaanay jirin marka qorshe ay horumar waara ku gaarayaan, ay ku hiigsanayaan, hadduusan jirin oo aanay warbaahintu garanayn maalinkii la furay ilaa maanta xageebay kala taagan tahay, haddaysan garanayn, uma qaabaysmi karto umana diyaarsami karto inay ka shaqayso horumarinta bulshada. Waxaa taas daliil u ah oo tusaale u ah, maanta haddii la yidhahdo Somaliland TV hebel baa la xiray, bulshada caadiga ah ee iminka ina daawanaya wax ay dareemayaan ma leh, wax dhibaato ah oo ay dareemayaan ma jirto. Waa caadi, maxaa yeelay TV-gan ama warbaahintan ama wargeyskan meelna uma buuxin jirin bulshada. Wax uu bulshada u buuxin jiray oo kusoo kordhin jiray oo ay tabayaan oo ka maqan ayaan jirin. Waxa ugu badan oo laga yaabo inay dadka qaar yidhaahdaan waxa weeyaan heesahan ka daawanaa iyo warkan ka daawanaa iyo barnaamijyada madadaalada baan ka daawanaa. Xitaa wararku sida ay u baxaan, sida wararka loo sheego oo warbaahinta maaha keliya warbaahinta Somaliland ee dhammaan warbaahinta af Soomaaliga ku hadasha, siday wararka u sheegaan xataa ma aha si dadka taabanaysa, ma aha si bulshada dhibaatadeedii taabanaysa ma aha. Waxaa inta badan TV-yadeenna haysta warar siyaasad ka hadlaya: siyaasi baa hebel u jawaabay, hebel baa hebel caayay, hebel baa meel heblaayo lagu soo dhaweeyey, hebel baa halkan maray ayaa laga hadlaa. Taasina ma aha wax dadka xiriir la leh, dadka wax saameyn kula ma aha. Laakiin dadku waxay u baahan yihiin caafimaad la-aanta, caafimaad darrada dhexdooda ka jirta, maxaa dhibaatayo ka taagan, daraasado la sameeyey oo lagu soo bandhigay nolosha dhexdooda ah. Warbaahintu marka waa inay u shaqayso sidii ay dadkan xog saxa ugu soo gudbin lahayd oo ay dadkan u gaarsiin lahayd waxyaabaha ka khaldan ayay u baahan yihiin dadku in lagala hadlo. Waxay u baahan yihiin dadku marka in loo soo bandhigo waxyaabo iyaga noloshooda saameyn ku leh ayay u baahan yihiin in loo soo bandhigo. Hadda marka uma qaabaysna warbaahinteennii inay ka shaqeeyaan horumarinta bulshada, umana qorshaysna, maxaa yeelay markii horeba looma aasaasin.
Marka lagu mashquulo siyaasaddii ay xoog la saaree, doorkii shacabka saas sheegtay uu meesha ka baxo, maxaa ka dhalan karaa?
Waxaa ka dhalan karaa in meesha ay ka baxdo in horumarkii la hiigsanaya la gaaro. Waxaa ka dhalan kara dadku inay gaarhaan go-aan khaldan oo ay ku gaarheen xog aan saxnayn oo lasoo gaarsiiyey. Waxaa ka dhalan kara in dadku ay sii baaba'aan lana ilaawo baahidii bulshada.
Waxaa iminka laga yaabaa haddii wariyaasha la weydiiyo maxaad u focus garaysaan siyaasadda, inay yidhahdaan dadkaa raba oo daawanaya oo dhegaysanaya. Laakiin dadku ma doonayaan mana daawanayaan haddii la baro oo dhinaca kale loo baro in wararku ay yihiin kuwa iyaga la xidhiidha, kuwa noloshooda kala hadlaya. Haddii loo soo gudbiyo ma baranayaan. Marka haddii la waayo wariye ka shaqeeya horumarinta bulshada, haddii la waayo wariye dadka dulman u hadla ama bulshada u hadla, waxaa meesha ka baxaya horumarkii la hiigsanayay.
Aad iyo aad. Warbaahinta laftigeeda in ay cid gaara marka kasta ay diiradda saaraan oo bulshada inteedii kale iyo wararkii iyo barnaamijyadii bulshada noloshooda saameynayay ay yani aanay meesha ku jirin oo aanay ka hadlin, iyaga laftigooga horumarkoogii iyo dhaqaalahoogii inay daawasho helaan ma saameynaysaa?
Haa, way saameynaysaa. Maxaa yeelay warbaahintu tiirka ay ku dhisan tahay waa inay dadka wax u gudbiso, laakiin haddana waxay doonaysaa warbaahintii dhaqaale inay hesho. Dhaqaalena waxay ku heli kartaa inay daawadayaal hesho. Daawadayaalna waxay ku heli kartaa in dadka wax ka gadmaya loo sheego, wax iyaga khuseeya loo sheego. Oo anigu TV X markaan daawanayo aan ogaado TV X caawa haddaana daawan inaan wax waayayo, wax iga maqan yihiin. Haddaanan saaka shidan idaacad heblaayo inaan wax waayayo, haddaanan wargeys hebel akhrisan inaan wax waayayo. Laakiin haddii isugu kaymid tahay oo inaan TV X daawaday iyo TV Y inaan daawaday isugu kaymid yihiin oo aysan waxba isugu kala duwaneyn, dee waxba ma helayo qofkan TV-ga iska laftigiisa. Maxaa yeelay ninka ganacsadaha ah ama qofkan doonaya inuu dhaqaalaha ku bixiyo warbaahinta wuxuu yani u doonaa inuu warbaahintan wuxuu ku doortaa sababtoo ah wuxuu jeclaystay oo uu ka helay in ay helay haystaan daawadayaal fara badan inay haystaan ayuu helay, in cid yani cidda wax ku xayeysiinaysa ama dhaqaalaha siinaysa, in barnaamijya xataa maalgelinaysa, waxay ogaadeen in ciddan yani ay siinayaan xayeysiiska ay tahay cid gaarsiin karta fariintooda halkay u baxnaayeen. Marka haddii laakiin taa la xaqiijin kari waayo, dhaqaalahoodii bay saameynaysaa, haa.
Warbaahinta inta badan bulshooyinka horumaray markaad eegtid iyo markaad warbaahintii Somaliland ka jirtay iyo kuwa kale Soomaalida, warbaahinta kale Soomaaliga ku hadashaba, bal faraq intee leeg baa udhexeys leedahay sida uga waramaan nolosha bulshooyinkooda iyo sida ay kuweenu tahay halkay taagan yihiin?
Wallaahi warbaahinta Somaliland markaan tusaale usoo qaadano iyo warbaahinta wadamadan dee la xisaabtanka uu ka jiro horumarka hiigsanaya, horta warbaahinta dalalkaas warbaahinta hogaamisa halka loo socdo, iyadaa yani dadka u sheegta oo u hogaamisa halka loo socdo iyo tallaabada la qaadayo. Dadkuna markaasay waxay helaan waxay go'aan ku gaaraan helaa. Laakiin hadda annaga waxaad moodaa xaggeennan in warbaahintii ay dadkiina ma hogaamiso, iyagiina waxay ka mid yihiin shacabkii bay ka mid yihiin. Maxaa yeelay weriyaha waxaad arkaysaa wararka uu sheegayo waxa suuqa ka jiray umayaan oo wixii dadku suuqa ay isla dhex marayeen, waa xantii suuqa ka jirtay. Xitaa mararka qaar bay wararka ku sheegaan warar la isla dhex maraya ayaa sheegaya in sidaa iyo sidaa ay tahay, waa xantii jirtay. Laakiin dadku ma helaan xog ay ku go'aan gaaraan, ma helaan, mana helaan wax ay yacni ku jeclaystaan warbaahintan oo ay yidhaahdaan TV hebel baa sheegay, waa inaan waxaas wax laga qabto oo laga mudaharaadaya xataa laga hadlaya xataa ma jirto, lama sameeyo. Marka farqi weyn baa u dhexeeyo xaggaasna waa warbaahin qorshaysan oo hore u socota. Waxaan xasuustaa meel baa waxaa shir baa waxaa isugu yimid ilaa 40 dal weli tababarayaal ka socda oo caalamka ah oo ayaa isugu yimid. Dabeedna qof walba waxaa la weydiinaya maxaad ku tababartaa wariyaasha? Aniga su-aasha markii la weydiiyey su-aasha waxaan idhi wariyaasha waxaan ku tababaraa inay runta sheegaan. Waa run, tababarada ugu badan ee laga qabto xaggan waa in runta la sheego. Maxaa yeelay anshaxa saxaafadda la baraa waa in runta la sheego, dhexdhexaadnimada la baraa oo ah in runta la sheego, qaabka wareysiyada wanaagsan loo qaadaa la baraa oo ah in runta la sheego oo xog fiican la helo. Yani way ila yaabeen dadkii tababarayaashii ka socday dalalkaas kale, way ila yaabeen. Oo hadda maxaa la sheegaa? Hadda waxaa la sheegaa nin baa hadlay, shajaa'id hadlay, lama oga inuu run sheegay inuu been sheegayo, wuxuu doonuu ku hadlay, dabeetana waa laska sii daayay. Xitaa kan dadaalaha wuxuu yidhahdaa wardaa waxaa laga sheegay wardaan iyadana weydiiyey wixii, iyadana waxay tiri waxaas waa been. Dadkii marka muran baan loo sii daayaa oo loo bixiyaa. Marka farqi weyn baa u dhexeeya. Haddaynan sidan isku dhaaminna, yani waan ka hooseynaynaa adduunka, waan ka hooseynaa, halkaasaan tagnaanaa iyo meel kasii hooseysa weliba.
Marka warbaahinta Soomaalida la eego, inta ugu badan dadka ka dhex muuqda, xataa mararka qaarkood haddii arrimo bulsho xataa laga hadlayo iyo meelaha wax laga soo gudbinayo, dadka ka dhex muuqda waxa dadka magaalooyinka jooga. Inta badan lagama arko dadkii meelaha magaalooyinka ka baxsan, sida miyadii, beeraleydii, reer guuraagii, xoola dhaqatada, iyagoo ka dhex muuqda warbaahintii. In iyaga laftigoogii ana waxba laga soo gudbin, ka warabal gaab intee leeg baa jira?
Weliba anigu waxaan aaminsanahay dadka magaalada jooga oo dhan ma aha. Waxaa yani warbaahinta iminka TV-yadeena ka baxa waa la tirin karaa intay yihiin, waa la tirin karaa lambarkooda, waa la tirin karaa magacyadooda, sababtoo ah habeen kasta waxaa kusoo noqda dhowr qof oo la yaqaan iyo dhowr meheeradood oo la yaqaan iyo dhowr xarumood oo la yaqaan ayaa kusoo noqda. Xitaa dadkii magaalada la ilaaway. Waxaan xasuustaa Hargeysa maalin maalmaha ka mid ah nin weriye ah wuxuu tegey suuqa weyn, suuqa Waaheen buu tegey. Dabeedna sheekurib inuu ka samaysto haweenkan khudradaydaa wareysanayay. Islaam buu tegey haweenka ka mid a. Markuu damcana wareysto waxay tiri: "Walaa ma weriyaa tahay?" "Haa." Wareys baa ila yeelantahaan ubasugba heblaayo. Wax u yeertay dumarkii kale: "Kaale, kaale, kaale." Waxay tiri: "Hooyo, Hargeysa imise weriyaa joogta? Ma keligaaba?" "May," buu, "weriyaal badan baan ku joognaa." Waxay tiri: "Waxaan samaysanay urur khudraleyda ah. Waxaan damcnay inaanu baahino oo aanu warbaahintii ka sheegno dhibna haystay, waxaan kala hadalno. Waan raadinay, waa weyna weriyaasha." Waa run, weriyaashu, yani weriyaasha Somaliland maalmaha aysan shaqayn waxaa ka mid ah Jimcaha. Maxaa yeelay Jimcaha dowladdii ma shaqayso, dowladda fasaxa, yacni siyaasiyiintii baa nasanaya, marka ma shaqayso. Meelaha ay fadhiistaan eeg, xarumaha ay ku kulmaan waa xarumaha dowladda ka agdhow ayay fadhiistaan. Imperial baa hadda Hargeysa ugu badan oo la fadhiistaa, waa wasaaradihii baa ka agdhow, gobolkii iyo madaxtooyadii iyaa ka agdhow. Marka dad inta halkaa timaada ee halkaa Imperial iyo gobolka aaggiisa timaada weeyaan inta wariyaasha aragta, inta u sheegta. Laakiin State House-ka oo u jira dhowr tilaabo, wax yara u jira, lama tago, ma aadaan. Hadday tagaanna waa la turiyayaa wariyaasha. Xaafadaha dadka ku nool yihiin hadday tagaan wariyaasha waa la soo ceyriyaa. Maxaa yeelay waxaa loo soo ceyriyaa dadkii danyarta ahaa ama shacabkii waxay barteen weriye inay arkaan oo keliya markuu siyaasi la socdo oo siyaasi soo booqanaya meesha oo igu sawir ah, iyo marka hay'ad ay tahay oo meesha la imaanayo ayaa weriyaasha hore loo soo kaxaystaa. Marka waxay aaminsan yihiin weriyaba hadday arkaan in hay'ad iyo dowlad iyo cid ay meesha marayso. Laakiin in weriye intuu tago keligiis uu dhibkooda ka soo hadlo, dadkii xataa uma qaadanayaan oo ma yara aaminayaan oo wax kalaa jira isla yihiin. Taasna waa midda keentay in yani doorkoodii uu meesha ka baxo, weriyaasha doorkooda uu meesha ka baxo.
Si loo helo doorkaas ay saxaafaddu lahaayeen oo ay waajibkooda siduu ahaayo gutaan, maxaa loo baahan yahay?
Waxaa loo baahan yahay horta wariyaashu inay warbaahintu inay yeelato qorshe, inay hadaf yeelato oo ay meel u socoto yeelato, oo ay jiraan waxyaabo warbaahinta dhexdeeda lagu xisaabtamo oo la ogaado barnaamijkan ay Warda soo jeediso ama wariye hebel uu soo jeediyo, yacni muxuu dadka ka bedelay, xageebuu u socdaa, waa maxay taargetkiisu, waa maxay, la ogaado. Haddii midaas aan la heli karin oo midaas aan la samayn karin, warbaahintu waxay ku jirta sax ma aha, hadafka ku jirta sax ma aha. Marka waxaa loo baahan yahay arrintaa lagaga bixi karaa waxa weeyaan in horta marka koowaad wariyaasha ay iyagu dareemaan mas-uuliyaddooda, warbaahintu ay iyada qaadato qorshe ay dadka wax uga qabanayso, dadka daawadayaasha ah laftigooduna ay warbaahinta la xisaabtamaan oo ay u muujiyaan inaysan daawanayn haddaanay dhibaat iyaga ka hadal, noloshooda aysan ka hadal, oo aysan buunbuunin waxyaabaha yarka ah ee aan macnaha badan ku tirsanayn ee looga sheekeeya aysan buunbuunin.
Arrinta siyaasadda laftigeeda ee saxaafadda nimka Soomaalidu, Somaliland iyo guud ahaan saxaafadda Soomaalidu ay xoogga saaraan in siyaasiyiin warkooga lasoo gudbiyo. Iyaga laftigooda markay ka hadlayaan, iyagoo arrimo bulshadana ka hadlaya, ma jirtaa qaab ay bulshada u saameynayso oo ay ula hadli karaan iyagana?
Haa, way jirtaa. Oo waxaan uu qofkan siyaasiga ay ka hadlayo, xil kastuu hayo, horta waxay u baahan tahay xaqiijin, waxay u baahan tahay in laga eego, sababtoo ah in laga eego saameynta dadka ay ku leedahay. Maxaa yeelay warkuba wuxuu war ku yahay saameynta dadka uu ku leeyahay. Waxaan in dhinac saameyn ah laga eego Oo haddii tusaalo kale khilaaf uu yimaado, la eego, aan la eegin khilaafkan ee laakiin la eego khilaafkan iyo arrimihii bulshada siduu u saameynayo. Yani muxuu saameyn ku yeelanayaa caafimaadkii dalka, muxuu saameyn ku yeelanayaa waxbarashadii iyo nadaafadii iyo wixii jiray, muxuu saameyn ku yeelanaya, maxaa taagnaa oo dadku ay waayayaan, khilaafkan ku waayayaan. Yani in dhinaca laga eego oo dadkii mar walba muhiimadda la saaro, dadka la eego saaro. Sababta loo saarayana waxa weeyaan wariyaha laftigiisu dee dadkiibuu ka mid yahay. Wariyaha laftigiisa waxaa sheeko u ah waxa isaga gurigiisa saameynaya. Maanta yani sheekooyinka ugu badanoo baxa guryaheena ma saameeyaan, laakiin waxa gurigiisa saameynaya, ee xaafadiisa saameynaya, ee hooyadiisa saameynaya, ee xaaskiisa saameynaya, ee carruurtiisa saameynaya, ee yani walaalihii saameynaya, isaga saameynaya ayay tahay inuu ka sheekeeyo oo noqon kara yani arrimaha ka dhex jira iyaga, sida biyo la'aanta, caafimaad darrada, nadaafadda, kufsiga, dhaca, cadaalad darrada, waxyaabahaas noocaasa ee dadka dhex jira, sicir bararka, waxyaabahaas in laga hadlo, lasoo bandhigo. Waxbaa la qaban lahaa. Xataa siyaasigu wuxuu heli lahaa ama qofka xilka hayaa wuxuu heli lahaa xog uu ku go'aan gaaro oo yidhahda dadkan dadkii baa dhibsada, waxan waa dhibaato weyn oo bulshada ka dhex jirta, waa in wax laga qabto.
Inta badan wariyaasha nolosha dadka arrimaha ku saabsan ka hadla, saxaafadda inta badan horumarka sameysiiyo bulshooyinka horumarka sameeyeyba, waxa la wariyaashu waxay leeyihiin takhasus, in qof dadka qaarkeed inuu arrimaha siyaasadda ka warramo, qaarkeed arrimaha waxbarashada, qaarkood arrimaha dhaqaalaha, in wariye kasta uu wax aqoon u leeyahay uu xooga saar u ka hadlo. Bal arrintaas ka waran, siday muhiim u tahay?
Arrintaasi waa muhiim, waa qodob aada u muhiim ah in qof kastaahi wixii uu isaga uu khabiir ku yahay uu ka sheekeeyo, ka hadlo. Wariyihii caafimaadka, wariyihii dhaqaalaha, wariyihii ammaanka, wariyihii siyaasadda, yacni in wariyihii deegaanka, wariyihii dabagalka ee investigationka ahaa in la helo waa sax. Laakiin taas waxaa asal u ah in horta halka loo socdo la ogaado. Marka la ogaado qofka waxa lagala xisaabtamayo ayuu waxaan baran karaa, khabiirna ku noqon karaa. Marka qofka barnaamijka caafimaadka akhriya uu oga, yacni lagu yidhaahdo, la weydiiyo barnaamijkaaga bisha soo socota xageebaa rabtaa inuu gaaro, maxaa rabtaa inuu bedelo, waa inuu horta aqoon yeesho, waxaan soo barto, inuu barnaamijka yani waxaan uu gudbinayo uu barto, suu u gudbin lahaana uu barto, dariiqii uu ku gaarsiin lahaa dadkana uu barto, yacni uu ka shaqeeyo oo uu taa keliya focus gareeyo oo uusan shir jaraa'idna tegin, meel kalena uusan aadin. Laakiin dee taas waxay ku xiran tahay in la helo marka hore qorshe warbaahintu ay leedahay oo ay dadka kula xisaabtanto. Xitaa warbaahinta qaar badankood khasaara ayaa hadda ku jiraan, maxaa yeelay barnaamijka 30-ka daqiiqa ee TV-ga ka baxaya wuu qiimo lacag buu ku kharash garaysan yahay. Lacagtaas qofka wariyaha ah ee baahiya barnaamijku ma oga, mana garanayo wax uu ku bedelay. Barnaamijkan wuxuu ku qiimaysan yahay laga yaaba $300. $300 qofkan maamulaha ah ama meesha hayaahi kulama xisaabtami karo qofkan wariyaha ah maxaa oo dollar oo kharashkii hawada, lacagtii satellite-ka, lacagtii mushaaraadka, korontadii, kirooyinkii, yacni qalabka la isticmaalayo, waqtiga la isticmaalayo, waxaasoo dhan waa kharash, waa kharash soconaya. Kharashkaa soconaya haddaanay warbaahinta aysan garanayn maxaan ku bedelinaya, khasaaray ku tahay. Bil kasta ama way khasaartay ama way faa'iiday, weliba xitaa ma garan karto dhinaceebaan ku khasaaray, dhinacbaan ku faa'iiday. Iska daa wariyuhu inuu takhasus yeeshe, warbaahinta laftigeeda loo baahan yahay inay hesho niche, meel ay iyadu yacni gaar u ah oo ay target garayso inay hesho, ama warka ha noqoto, ama ciyaaraha ha noqoto, ama arrimaha haweenka ha noqoto, ama waxbarashada ha noqoto, wax ay oran karto core-kaygu waa midkaas. Waxyaabaha ubucda warbaahinteyda, tiirka haddii la waayo la waayo, waxa weeyaan qodobkaas weeyaan. Waa inay jirto qodob ay oran karaan. Haddii laakiin aysan taasi jirin, dee waa khasaaradan unbaa soconaysa.
Warbaahinta qaar ba waxay aaminsan yihiin in sababta keenaysa inay ku mashquulaan in siyaasi inta badan uu ka muuqdo warbaahintiiyo ay subaxii wararka ka doontaan, oo aan dhinacii arrimaha bulshada laga soo warramay, subaxii bulshada la dhexgelin, inay keenaysa inay dhaqaalo rabaan iyakiyo siyaasiga ay lacag ka helayaan, laakiin bulshada dhexdeeda aanay lacag ka lahayn. Arrintaas ka waran.
Lacagtaas siyaasiga laga qaato, anigu waxaan yani aniga keliya maahane, sharciga saxaafaddu wuxuu aaminsan yahay, uu qabaa inay tahay xaaraan. Maxaa yeelay Lacagtan siyaasiga laga qaadanaya ee hadda qabaxda loo yaqaano ama service dadka qaar ay yidhaahdaan, adeeg, lacag adeeg ay yidhaahdaan, waa lacag lagu iibsaday aaminaadii dadka. Aaminaadii dadku ay aaminsanaayeen warbaahintii ayaa la iibsaday. Ammaanadii dadku ay u dhiibteen qofkan wariyaha ah waa ammaano. Warkan uu hayo, mas-uuliyadan uu hayo waa ammaano. Ammaanadii uu hayay ayuu dhiibtay. Waxba isma dhaamaan marka qofka maxkamadda joogay laaluushka qaadanaya iyo qofkan siyaasiga laaluushka soo qaadanaya. Dhinaca kale markaan eegno, marka lacagtan yarta ahee $30 ama $100 ee uu qofkan siyaasiga ahi soo dhiibo ee uu soo diro oo in wax loogu sheego uu soo diro, sabab hadaf buu leeyahay, sabab buu u bixiyaa. Sababta u bixiyana waxa weeyaan in dadkii waxaan isagu aaminsan yahay loo gudbiyo, iyadoo aan la balance garayn ama aan laga xaqiijin dadkii. Xaggee seebee marka warbaahintu dhaqaale ku heli kartaa? Warbaahintu dhaqaale waxay ku heli kartaa inay qorshe ganacsi samaysato, siyaasad ay samaystaan, dabeetana xaysiis ay baahiyaan, xaysiyo ay baahiyaan, ganacsiyo kale ay samaystaan, barnaamijyada la maalgeliyo oo barnaamijyada ay maalgelin u keensadaan, hay-adaha ay la xiriiraan, dowladda laftigeeda. Barnaamijka tusaale kale waxbarashada qeyb ka mid ah wasaaradda waxbarashada way maalgelin kartaa oo way ka shaqayn kartaa. Maxaa yeelay barnaamijkani maaha barnaamij wax soo baara ma aha, oo waxaa lagaga hadlaa horumarinta waxbarashada. Caafimaadkii waa la maalgelin karaa. Yacni dhinacaas maalgelin baa lagu samayn karaa, iyadoo aysan maalgelintaas laftigeedu saameyn ku yeelanayn dhinacii tifaftirka iyo wararka, inay saameyn ku yeelanayn. Maxaa yeelay wararku waa ammaano. Wararka cidna ma maalgelin karto, cidna ma qaadan karto warka. Oo waxa markaan daawano aan go-aan ku gaadhno oo waxa najahaynaya.
Ugu dambeyntii, si loo helayan warbaahin horumarsan, bulshadiina sii horumarin karta markaa iyadii, maxaa loo baahan yahay?
Waxaa loo baahan yahay in wariyaashu wax bartaan. Waxaa loo baahan yahay in warbaahintu ay qorshe yeelato. Waxaa loo baahan yahay dadku inay dhibaatadooda ka hadlaan. Waxaa loo baahan yahay in la garan karo halka laga yimid iyo halka loo socdo. Waxaa loo baahan yahay in marka bulshada dhibkeeda laga hadlayo, yani bulshada laga doono, oo iyadoo laga hadlayo, yani laga hadlayo sicir bararka dhibaatada uu leeyahay, aan lagu wareysan qof xafiis fadhiya, laakiin la wareysto kii sicir bararka uu saameeyey. Iyadoo laga hadlayo kufsiga, aan la wareysan qof xafiis fadhiya noocu doona ha noqday, laakiin la wareysto qofkii dhibaatada kala kulmayey la wareysto. Yacni marka la hadlayo sheeko laga warramayo, muhiimadda la saaro cidda yani sheekadan ay khusayso, muhiimadda la saaro cidda waxaan ay ku dhacayn la raadiyo, iyagana lasoo bandhigo xogtooda, dhibaatadooda laga soo hadlo, muhiimadda la saaro. Iyadoo waxaad arkaysaa abaar laga hadlayo, deegaan abaar laga soo sheegay, laakiin la wareysanayo guddoomiye gobol ama qof hay-ad haysta oo aan dadkii abaarta aan la wareysanayn. Haddii la waayo marka dadkii abaartu ay saamaysa, haddii la waayo, waxaan aad sheegaysa waa beenba. Maxaa yeelay dhibaataad ka hadlaysaa, dhibaatana cid ay saamaysa ma jirta wey macnaheedu, wax jira maaha.
Daawadayaal, barnaamijkeeni Tusmaya toddobaadkan oo aynu kaga hadlanay doorka saxaafadda ay ku leedahay arrimaha bulshada, oo marti inoogu ahaa Mahad Jaamac Koronto oo ah tababare saxaafadeed iyo aasaasaha Koronto Academy. Halkaas bay inoo jooga toddobaadkan barnaamijku. Toddobaadka kan xiga, haddii Allaha wadal ogolaado, intaynu suga marin, waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.